War waa wareey. Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhawada khayray. Tan iyo markii ugu dambeysay muuqaal ku saabsan dagaalka saddexaad ee adduunka aan idiin soo duubo, kolley dhacdooyin waaweyna dunida ka dhacay. Saddexaa rabaa inaan kusoo koobo. Waa midda koowaad, ninkii ahaa Vladimir Putin oo booqasho ku tegey dhulkii yaraay maalmahan kasoo hadlaynay, Kaliningrad, oo ku dhex taalo dalal NATO ah. Ruushku ka tirsan yahay, laakiin waa ka baxsan yahay Ruushka. Waa meesha ugu halista badan markuu dagaal qarxo. Marka booqashada Putin, dadka arrimaha militariga hoos u fifiiriyo waxay leeyihiin ninkaas ama amaruu siiyey ciidanka meesha joogo ama taluu siiyey. Labadaas midood waaye. Aniga Soomaaliga boyaal haddaa qiyaaso, amaruu siiyey ciidankaas. Wuxuu yidhi hadday qac yarto saasay saas sameeya. Hub nuclear aad u tiro badan oo Ruush ah ayaa arladaas yaalo. Qodobka labaad ee ugu weyn maanta la hadal haayo waxaa waaye ninkii Maraykan ahaa oo go'aansaday inuu Ingiriiska difaaco. Ingiriiskii adduunka iska haysan jiray, boqortooye ahaa dalka geeska gees. Ingiriiska waxaa lagu naaneysi jiray, dadka aqoonin taariikhda akhrinin, waxaa la dhahay boqortooyada Ingiriiska qoraxda maba u dhacday la dhihi jiray, "The sun never sets." Maxaa yeelay Hindina way haysteen, Australian way haysteen, Maraykanna way haysteen. Marka meel ay qorax oga dhacda maba jirinba boqoradda Ingiriiska ama boqortooyada Ingiriiska. You understand that? Marka almuhim, maanta waxay ku soo aruurtay waxba. Maraykan hub aad u tiro badan oo nuclear ah ayuu ka dejin rabaa Ingiriiska maalmaha soo socdo si loo difaaco Ingiriiska. Taas waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa waaye ninkii Ingiriis ahaa oo u diyaar garoowey duulaan Ruushka usoo qaado. Qaabka ugu diyaar garoowey dhegeyso. Waa dagaalamayna xataa ma aha. War Ingiriis waxaa ku dhacay? War Ingiriisow, meesha cilladda ay ka jirtaa rabaa inaa idiin tartaabto. Laakiin Ingiriis wuu diyaar garoowey. Wuxuu dhahay markuu Ruushkan soo weeraro, qodobadan soo socda aan sameyno. Waddooyinka waaweyn, buundooyinka, buundooyin aad u qurux badan ku yaala Ingiriiska, gaar ahaan London iyo Manchester iyo meelaha ani aad tegey bishii lasoo dhaafay. Ingiriiska joogay, sidaa ogtihiin. Buundooyinkan quruxda badan waxay ku rakibi doonaan miinooyin. War mucjisaan arkay, London ayada dhan wada miinaa laga dhigaa. I'm not kidding. Waa kana qoraalka, waa kaas. Buundooyinka waaweyn Ingiriiska miinooyina lagu wada rakibaa si gawaarida Ruushka markay soo galaan loo qarxiyo. Sidoo kale dadweynaha Ingiriiska waxaa lagula talinayaa, qof walbo Ingiriis ku nool, Soomaaliya dhegeysta, in dhulka hoostiisa ay galaan. Ingiriiska dhulka hoostiisa tareyna waxaa jiro tube ay dhahaan ayaga ama metro. Dhulka hoostiisa waxaa looga badbaadi karaa ay kuleeyihiin madaafiicda waaweyn iyo waxyaabahaas oo kale. Sidoo kale dhismooyinka shubka ah, waaga Xamar joogna waxaa maqli jiray Etoobiyana soo galay, shubkaa lagu cararo, madfacaa bilawda, shubkaa lagu cararo. Sheekadii aaladda kusoo socoto. Marka waxaa Ingiriisku waxay leeyihiin shubka hala galo hadday qacda dhacdo. Waxyaabaha kale ee aadka oola yaab horta kolley waxaa ka mid ah in Ingiriiska ay dhaheen, Ingiriiska waa jasiirad sidaa ogtihiin, asaga dhanba waxaa ku heeraarsan bad, Scotland kasoo bilaaw ilaa dhankan soo aad. Marka waxaa la dhahay Ingiriis asaga dhanba xeebihiisa dhan miinaa la wada dhigaa, miinaa lagu rakibaa. Dadka waa looga digaa inaysan u aadin dabaal iyo doomaha iyo waxyaabahaas oo kale. Waa markuu dagaalka bilowdaya, maadaama Ruushka la filaayo inuu kusoo galo gujis iyo waxyaabahaas. Marka akhyaaray, xaqiiqatan waxyaaba aad u cabsi badan aniga aanan ogeyn. Horta ani inaa idinka cabsi meesha uma fadhiyo. Aniga laftirkayga waad qacday bilaawato gurigaan iyo adduunkaan iyo ka qaxa ka dhaceyso mana rabo. Hadda ka horaa soo qaxa dhiniyo marka la idhaa inaa qaxo ma rabo. Almuhim, sheekada meeshaasay maraysaa maanta. Maanta maxay tahay sababta Maraykanka anaga fiiri qoraal ma helin. Maraykanka uma diyaar garoowin anaga in dagaal aan galo. Kolley aan qori gurigu u yeelaa waa idin sheegay. Inta badan dadka Maraykanka dimuqraadiyiintan iska mayalka adag intaa ka ahayn, inta kale qori iska wataan. Deeris loo dilo waa baranay. Marka ani laba Shiinees hadday dirishada isoo istaagto waa yadi karaa. Laba Shiinees iyo afartan Ruush horta waa dili karaa, wallahi kafta maaha. Laakiin annaga Maraykan haddaan nahay, xaqiiqatan dagaal u diyaar garoowa nalama dhihin. Laakiin Yurub, Sweden dadkeeda waa loo digay, Ingiriiska dadkooda waa loo digay, Netherland dadkooda waa loo digay, sidaa maqlay Jarmalka waa loo digay. Waxaa la yidhi Ruushaa soo socda. Marka Ruush waxaa xaqiiq ah dagaalka asaga markuu rabo inuu bilaabo, Yurub oo ka bilaaba, Maraykanka ma bilaabayo. Markuu Yurub ka bilaabo, Maraykan dagaalka uu galo waayo markay Maraykan Ruush isku dhacayaan. Laakiin Ruush wuu awoodaa. Ruush ciyaar ciyaar ma aha. Aniga Ruush ma taageersanin, laakiin ciyaar ciyaar ma aha ninkaas. Maraykan iyo Yurub labadaba wuu la dagaalami karaa. Laakiin Ruush hadda wuxuu isku dayayaa inuu ninka odayga Maraykan iska sasabo. Biden, Trump markuu imaado, tusaale ahaan la dhaho Trump ahaa, aniga Yurub way waa la dagaalamaa, meel iska saara, walaalo iska kay dhaaf. Trumpna waa doqon inuu sameeyo saas waa laga yaabaa. Akhyaare, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Etoobiya iyo Soomaaliya. Wax alaale wixii dunida ka dhaco, dagaalka saddexaad ee adduunka say u sugayso Etoobiya haddaa og tahay.
Walaa ma qiyaasi kartid. Qacdaas hadday bilaabato, fiiri, dagaalka saddexaad adduunka hadduu bilaawdo, dhulala laga kala wareega. Hadda Maraykanka dagaalka labaad adduunka markuu bilaawday ayuu adduunka dhan la wareegay. Saas ma ogtahay? Dagaalka labaad ka hor Maraykan adduun ma joogin. Maanta fiiri, maanta intuu joogaa? Jabaan uu joogaa Maraykan, ciidamo aad u tiro badan u jooga. Jarmal uu joogaa, waa aragteen. Guam uu joogaa. Adduunka geeska gees Maraykan meel uusan joogin male. Waxaa sababna u ah dagaalka labaad ee adduunka. Ruush taasuu rabaa, dagaalka saddexaad ee adduunku rabaa inuu uga faa'iidaysto, geeska gees uu qabsaduu rabaa. Markay taas dhacdo, Ruush iyo Etoobiya waa saaxiibo. Etoobiya waa fursaddii ugu weyneed ee bad ku qabsan lahayd ayay maanta taagan tahay. Marka Soomaaliya, walaalayaalow, aniga keliya waxaa iga tala ah qabiil qabiilkiina iska ahaada, isxabadeeya, iswaxeeya, laakiin qadiyaddaas iyo idinka baabi'in. Qadiyaddaas ha idinku jirto. U dhimo dalkaada, saaxiibo, dalkaada u dhimo. Maanta hala baro ciyaalka sida qoryaha. Hadda fiiri, Soomaaliya meeqo qofaa ku nool oo taqaano sida aaka loo kala furfuro, loo kala xirxiro? Haddaadan aqoonin, baxraa ku jirtaa, baxar weyn aa ku jirtaa. Bara baashas,